Kelmaadkan ciraabka haddii aad tidhaahdo damo keliya, saddexdii xuruuf xuruuftii kale baqigahayd meelaad geysaad helayn. Marka rafca luuqatan waxaa la yidhaha alculuw walirtifaac. Luuqatan, xagga luuqadda, alrafcu waa wixii sarreeya, alculuw walirtifaac. Istilaaxana waxaa la yidhaha taqayurun, waa isbeddel makhsuusun oo gooniya. Waa taqayurun makhsuusun, waa gooni beyj maaha. Way ku jiraan hadha, way ku jiraan, laakiin hadda si good baan u sheegayna insha Allah. Marka rafcada luuqatan waxaa la yidhaha alculuw walirtifaac, waa sarreyn wax ku tushay culuwi ah iyo irtifaac. Istilaaxana waxaa la yidhaha taqayurun, waa isbeddel makhsuusun oo gooni ah, calaamatuhu dama wamaa naaba canha, waa damo iyo wixii naayibka ah. Oo hadhow baan ogaan doonaa. Rafcadu waxay degtaa afar calaamay leedahay. Afartaa calaamay leedahay waa damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Damada asala, saddexda kalena waa furuuc. Damadu waa xarako, saddexda kalena waa xuruuf weeye. Damada asala, saddexda kalena waa furuuc. Marka addamatu wamaa naaba canha markii la yidhaah, saddexdan kalea mubaasharatan u soo gelaya tacriifkii. Haddaad laakiin damo keliya tidhaahdo, waxaa laga yaabaa saddexdan hadhow inaad tacriif weydo. Annasba luuqata waxaa la yidhaha alistiqaama walictidaal walistiwaa, shay toosan. Annasbu alistiqaama walistiwaa walictidaal. Istilaaxan waxaa la yidhaha taqayurun, waa isbeddel makhsuusun gooniya, calaamatuhu alfatxa, calaamadiisuna waa fatxo iyo wamaa naaba canha, wixii naayib ka noqda. Alkhafda sidoo kale luuqata waxaa la yidhaha atasaful, waa wax hooseeya oo hoos ah, khafdi. Istilaaxa waxaa la yidhaha taqayur, waa isbeddel makhsuusun gooni ah, calaamatuhu alkasra wamaa naaba canha, waa kasra iyo wixii naayib ka noqda. Aljasmu luuqatan waxaa la yidhaha alqatcu. Jasmaha waxaa la yidhaha luuqadda qaci baa la yidhaha, wax shay la gooyey. Istilaaxana waxaa la taqayurun, waa isbeddel makhsuusun gooni ah, calaamatuhu asukuun wamaa naaba canha, sukuun iyo wixii ka naayiba. Marka khulaastu maa sabaq bay intaasi ahayd. Waxaynu muraajacayna intii hore. Tacriifaadkaasina waa muhim, oo markaad le addamatu wamaa naaba canha, waxaa saddexdii kalea soo gelaya. Laakiin haddaad ku tiraa waa godaal ama waa damo kaliya, haddaad rafcuu tiraa, saddexdii kale wowdii iyo aliftii iyo nuuntii ayaad boos waayeysaa. Marka si tacriifka ay u soo wada galaan oo ay shaamil u noqdaan, waa inaad tiraa addamatu wamaa naaba canha, waa damo iyo wixii naayib ka noqda. Waxaynu soo gaadhnay baabkan macrifatu calaamaat alicraab. Baabkan aynu soo gaadhnay waa baab muhim ah oo naxwaha lafdhabar u ah. Qofku hadduu fahmo, waxa weeye inuu sii wadan karo oo naxwihii uu sii fahmay ayay waxa weeye caddaynaya daliil u tahay. Haddii laakiin halkan uu fahmi waayo, waxa weeye mushkilad bay ku noqonaysaa. Marka sheekh wuxuu yidhi raximahullah: yaquul Ibn Ajrumi: lirafci, rafcaha waxa u sugnaatay arbacu calaamaatin, afar sumadood oo calaamadood. Addamatu dama u sugnaatay, walwaawu waaw baa u sugnaatay, walalifu alif baa u sugnaatay, iyo wanuunu nuun baa u sugnaatay. Marka rafcadu waxay leedahay afar calaamo, waa damo, waaw, alif iyo nuun. Afartaasina waxa weeye boosas bay kala degaan, waa calaamaadka iyo mawaadicda ama mucrabaadka iyo calaamaadka. Marka mucrabaadka iyo calaamaadkuna waxay u kala qaybsan yihiin oy kala yihiin siddeed meelood mucrabaadka ah, siddeed meelood mucrabaadka ah. 14 calaamana way kala galaan. Boosaska ay kala degayaan iyo meelahay kala gelayaan ayaynu caawa inoo bilaabanaysaa. Midda ugu horraysa rafcadii weeye, afar boos bay gashaa. Marka rafcadu waxay leedahay afar calaamadood. Afartu maxay yihiin? Dama, waaw, alif iyo nuun. Afartaa waa mafhuum, soo maa? Afartaasi marka waxay kala degayaan iyo boosaskay degayaan waxa weeye waa ism mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu asaalim iyo walficl mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri shay. Ayaa sheegi kara alladii lam yattasil biaakhiri shay maxaa laga wadaa? Gadaash sax laga xiri waa sax weeye, laakiin maxaa laga wadaa alladii lam yatasil biaakhiri shayun? Ardayda halkaasa waxay u gashaa dhuunta oo waxoogaa ku adkaata. Haye, ha.
Waa jaazim, wax jazmiye iyo wax nasbiya inuusan la xiriirin.
May, weli maad asiibin. Haye, haye.
ألف اثنين.
Sax sax.
يا مؤنث مخاطبة. يا مؤنث.
Intaa keliya miya? Saddexdaa miya? Insha Allah waynu gaadhayna markaan tacriifinaynaanu maraynaa. Marka laqbadaynu ku celinaa, waxbaa dhiman. Qaacida yaroo aan sheegi doonno insha Allah ood qoran doontaan oo laynaga rabo baa kuu soo jamcinaysa oo kuu soo ururinaysa. Waxaa la diidan yahay waa shan arrimood.
Marka Sheekh wuxuu raximahullah, lirafci rafcada waxaa u sugnaatay arbacu calaamaatin, afar calaamo. Addamatu dama u sugnaatay, walwaaw waaw baa u sugnaatay, walalifu alif baa u sugnaatay, wanuunu nuunna waa u sugnaatay. Damada ugu horrayso waxa weeye waa asal, iyadaa asala, saddexda kalena waa furuuc, iyaday ka farcamaan. Dhinac kale markaynu ka eegno, iyadu waa xarako, saddexda kalena waa xuruuf. Marka calaamaadkii ay rafcadu calaamaadka iska lahayd oo afara, damada ugu horraysa, damadu halkay degtaa? Saddex meelood bay degtaa. Fa ama damatu damadii fatakuunu hiya calaamatan, calaamay noqotaa, lirafci rafcay u noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar boos bay u noqotaa. Fi lismi lmufradi, ism mufraday u noqotaa damadu calaamad. Wa jamcu taksiiri, jamcu taksiirna calaamad bay u noqotaa. Wa jamci lmu'anai assaalimi, jamci mu'anath assaalimna calaamad bay u noqotaa. Iyo walficli lmudaarici, ficilkii mudaaric alladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi shayun, una shay la xidhiidhsaman. Damadu marka afar meelood bay degtaa. Oo haddii su'aasha lagu weydiiye mataa takuunu damatu calaamatan lirafci, jawaabtaadu waxay noqonaysaa waa ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anath asaalim, alficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun. Marka intanaynu sheegaynaa waxaa la yidhahdaa alladii lam yatasil biaakhirihi shayun mima yanqulu icraabahu, mima shayga yunqulu rara, icraabahu icraabtiisa ka rara oo asalkii ka rara oo waxa weeye farac u rara, aw amase maa yuujibu binaa'ahu, wax waajibiyey in ficilka mudaaric la bineeyo. Waa shan arrimood. Marka mima yanqulu icraabahu waa saddex shay, waa waawu ljamaaca, alifu lithnain, yaa lmu'anath almukhaataba. Saddexdaasi waxay ka raraan ficilka, waxay ka raraan asalkii damadii loo ciraabi jiray, xuruuf bay u raraan marka inay u baxaan. Aw yuujibu binaa'ahuna waxa weeye hadday ficilka mudaaric ay gasho nuunu niswa ama nuunu tawkiid, labadaasina ficilku mabni buu noqdaa, waa bineeya. Marka alladii lam yatasil biaakhiri shay maxaa laga wadaa? Mima yanqul icraabahu, mimaa shaygii yanqulu raraya icraabahu, muxuu u rarayaa? Damuu ka rarayaa, xuruuf uu rarayaa. Oo waxa weeyaan ficilkii markay afcaalulkhamse uu noqdo, markay wax la xidhiidhsamaa afcaalulkhamsuu noqonayaa. Marka waxaa la xidhiidhsamaysa waawdii iyo aliftii iyo ya'dii baa la xidhiidhsamaysa. Saddexaas marka la xidhiidhsamaana waxaa la ciraabayaa xuruuf. Ama waxaa la xidhiidhsamaya nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Hadday labadaasi la xidhiidhsamaanna ficilku wuxuu noqonayaa mabni. Marka waxaa kuu kulminaya mima yanqul icraabahu aw yuujibu binaa'ahu, shayga ama maaragtay rara ciraabtiisa oo ka rara damadii lagu rafcin jiray oo u rarin xuruuf lagu rafciyo, amase wixii waajibiya in mabni laga dhigo. Ficilkii mudaaric wuxuu ahaa mucrab buu ahaa, dabeetana mabni buu baxaya. Marka waa shanta arrimood, waa waawu ljamaaca, alif lithnain, yaa lmu'anath almukhaataba, xaggan kalena waxa weye nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Marka Ibnu Maaligna sida uu doortay nuunu inaath baa la yidhaha, say u soo galaan anniswatu wa kayrihinna, say dumarka iyo u soo galaan kayrkoodba. Waacrabuu mudaarican in cariya, waa Ibnu Maalik uu lahaa, waacrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaathin ka yarucna manfutin. Macnaha waxa weye nuunu tawkiidku markay ficilka gasho mudaarica waxa weeye mabni bay noqonaysaa, laakiin shardi waxaa an takuuna mubaashara, waa inay la xidhiidhaa oo waxa mubaashir ay tahay. Nuunu inaahtuna markay la xidhiidho iyadna waxa weye ficilkii wuxuu noqonayaa mabni. Marka ism mufradka oo inoogu soo horreeya saddexdoodan tacriif buu leeyahay. Kitaabkan ayaa wuxuu ku tacriifiyey maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, wax ku tusa hal shay oo markaa lab ah ama dhadig ah, hal shay wax ku tusa calaa waaxidatin aw waaxida, mila rajul, imra'a, dayf, qaadi, albeyt, salma, kitaab, qalam, masjid, jawaal. Intaasu sheegay maxaa la yidhaha mufrad. Laakiin culimmadu si kale u tacriifiyaan, waxay yidhahdaan maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Waa waxaan muhanno ahayn, majmuucna aan ahayn, jamacna maaha, walaa mulxaqan bihima, wax la xidhiidho labadoodaana maaha, walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaa'ulkhamsana maaha. Ismiga mufradka saasaa loo tacriifiyaa: maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Tacriifkaasuu leeyahay kitaabka, laakiin anugu hayaa wuxuu ku tacriifinayaa maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin. Waa tacriif iska fudud oo yar, laakiin kan horaa ka jaamicsan. Jamcu taksiir isaguna wuxuu leeyahay Tacriif. Tacriifkiisu waxa weeye luqatan taksiir waxa la yidhaha fi luqati tagyiir baa lahaa, waa isbeddel. Ataksiir waa tagyiir, isbeddel. والتغيير في الاصطلاح waxaa la yidhaha ma huwa ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع التغيير في صورة المفرد. Waxaa la yidhaahdaa marka istilaaxa jamcu taksiirka waxaa ku tusa laba qof oo lab ah ama se dhadiga iyadoo la bedelay fii suurati almufrad, mufradkii isagoo la bedelay, oo markaa wuxuu noqonayaa rijaal. Haddii aynu ka keenna rag wuxuu noqonayaa rijaal, rajul buu ahaa, rijaal rag bay noqdeen, waa mudakar. Mu'anas isagoo ana waxa weeye Zaynab, zayaanib, Zaynab, zayaanib baa lagu jamcinayaa. Waxa isagoo mudakara, isagoo mu'anatha. Marka lix nooc baa ka imanaya: inuu mudakar noqdo, inuu mu'anath noqdo, inuu munsarif noqdo, iyo inuu qayr munsarif noqdo, inuu saxiixul aakhir noqdo, iyo inuu muctal aakhir noqdo. Lixdaa nooc baa ka imanaya. Marka wahada tagyiiru axyaana yakuunu binaqsi, mar wuxuu noqdaa nuqsaan, in wax laga jaro oo mufradkiisii wax laga jaro. Kitaab alif baa ku taagnaa, kutub baa lagu jamciyaa. Oo markaad tidhahda kitaaboo mufrada, jamcu taksiir marka laga dhiga waxa weeye kutub. Kutub haddii la yidhina aliftii baa go'day, waxa weeye naqsi baa ku dhacay. Sariir waxa weeye ya baa ku jirtay, surur baa lagu jamciyaa, ya'daasaa laga jarayaa, surur baa lagu jamciyaa, surur, sariir, surur. Marka waxaa la yidhahdaa altaqyiiru binaqsi, in markaa jamcu taksiirkii naqsi lagu sameeyo oo wax iska dhimaan. Wa yakuunu biziyaada, wuxuu noqdaa ziyaado. Qalam mufrad buu ahaa, marka jamcu taksiir laga dhigo waxaa leeyahay aqlaam, waa ka aqlaam, ziyaada ku timiday. Beyt, mufradkii beyt guri buu ahaa, buyuut baa lagu jamciyey. Marka waxa weye wuxuu noqonayaa biziyaada, altaqyiiru biziyaada, rajul, rijaal. Wa yakuunu bilmusaawaati, way sinaanaysaa maca ikhtilaafi dabdi, mufradkii iyo jamcu taksiirkii baa sinaanaya iyadoo isbedelayso xarakadii iyo dabdigii ay isbedelayaan. Tusaalihiisuna waxa weeye asad, usud, xarakada keliya baa la bedelay, laakiin wax naqsiyo hadda ku yimiday ma jiraan. Asad, usud, namir, numur. Marka waa jamac iyo mufrad, waa jamcu taksiir weeye. Oo markaad tidhaa numur waa jamcu taksiir, markaad tidhaa namir waxa weeye waa mufrad, markaad tidhaa asad waa mufrad, usud markaad tidhaahdo libaaxyaana waa jamcu taksiir. Marka ismu mufradka wuxuu noqonayaa damadii waxaan sheegnay afar meelood inay gasho, afar boos. Afarta boos ay gelaysaa waxa ismu mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'annath asaalim. Alfiya ibnu Maalik wuxuu yidhaha: wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi macan kada ulaatu walad isman qad jucil kaadricaatin fiihi daa'idan qubil. Ibnu Maalik marka wuxuu doortay in lagu tacriifiyo wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi macan kada ulaatu walad isman qad jucil kaadricaatin fiihi daa'idan qubil. Macnaha jamcu mudakar, jamcu mu'annath asaalim iyo mulxaqiisaba waxa weeye xaalatu jarka iyo xaalatu nasbahaba waxa weeye kasra lagu jaraa. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi macan. Marka culimmadu waxay yidhahdeen jamca mu'anath asaalim tacriifka waxaa ka fiican ka Ibnu Maalik uu maray oo ah wamaa bitaa wa alifin qad jumica, in la yidhaahdo wixii lagu kulmiyo weeye ta iyo alif masiidatayni ah oo ziyaado ah. Marka damadii waxay degtay ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anath asaalim, والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Waynu ogaanay hadda waxa laga wada soo maa mima yuujibu binaa'ahu mima yuujibu binaa'ahu aw yanqul icraabahu, waa shayga ama icraabtiisa rara oo asalkii ka rara ama se waajibiye in la bineeyo. Intaas waa waadix baan u malaynaya, waana la iska raba, la isweydiin doonaa insha Allah. Marka isagoon waxba la xidhay ficilka mudaaric waxa weeye dahaba yadhabu, laakiin markii wowda lala xidhay yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina, saas isku beddelayaan. Iska mufridka waxaynu ku sheegnay maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, waa tacriif gaabana kitaabkaygu dhigayo. Haddii ka kale kale aynu qaadanna maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Mufradkiina wuxuu noqonayaa rajul, imra'a, dayf, qaadi, beyt, salma, kitaab, qalam, masjid, jawaal. Jamcu taksiir isagana tacriifkiisa istilaax wuxuu noqonayaa maa dalla ka kutusaa calaa akthara min itnayni, laba wax ka badan, aw itnatayni ama labo, Marka labada uu ku tusayaa laba dhadigana way noqon karaan, laba waxa weye labana way noqon karaan, maca taqyiiri fii suurati almufrad, iyadoo la bedelayo suurat lmufrad. Marka taqyiirka waxaynu u qaybinay saddex: waa taqyiiru binaqsi, taqyiiru biziyaada, iyo taqyiiru maca almusaawaat maca ikhtilaafi adabdi, iyo dabdigu isbedelayo. Marka waxaynu ku tusaalaynay kitaab, kutub, nusqaan baa ku dhacdo, aliftii baa laga jaray, kitaab, kutub. Iyadoo ziyaada sariir, surur, labada naqsaan baa ku dhacday. Iyadoo ziyaada lala yimidna waxa weye qalam, aqlaam, qalam baa waxaa lagu jamciyey aqlaam. Beyt, buyuut, waa ziyaada weeye. Rajul, rijaal. Bilmusaawaati maca ikhtilaafi dabdina waxa weeye asad, usud, namir, numur. Matalan hal kasta markaynu tusaale ka soo qaadna si u koobnaado loo qori karo, jamcu tagsiirkii oo nusqaani ay ku dhacday waxa weeye kitaab waxaa lagu jamciyey kutub. Maxaa laga jaray? Alfiya soo kitaab aliftii baa laga jaray, waa taqyiiru binaqsi. Iyadoo waxa weeye siyaado lagu darayna waxa weeye qalam oo mufradkiya waxaa lagu jamciyey aqlaam. Marka waxa weeye iyadana ziyaadu wadataa. Almusaawaat maca ikhtilaafi dabdi, iyadoo marka ay siman yihiin haddana dabdigii iyo xarakadii ay kala dugan yihiinna waa asad, usud. Marka saddexdaa waa la isweydiin doonaa. Jamcu tagsiirka saddex naqsiba waxaa ku dhaca saddex isbedel. Mid waa taqyiiru biziyaada, taqyiiru binaqsi, maaragtay ii sheeg, taqyiiru almusaawaat maca ikhtilaafi dabdi. Saddexdaa weeye. Kaana insha Allah waan ka gudubnay. Waxaynu u gelaynaa jamcu almu'anath asaalim tacriifkiisa. Kitaabkan wuxuu ku tacriifiyey maa dalla waa ka kutusaa calaa akthara min ithnayni. Ani khalad buu dhigayaa. Maa dalla ka kutusa wey calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni. Marka ithnaynida waa laga tegaya, dadka dabcadayda haysta way ka jarayaan, waayo jamcu mu'anath asaalim waxa weeye waa dumar weeye, rag kuma jiraan. Huwa maa dalla waa kutusaa calaa akthara min ithnayni min ithnatayni biziyaadati alifin wa taayin calaa aakhirihi. Waxa weeye alif iyo ta lagu siyaadiyey aakhirkiisa ayaa waxa weeye wuxuuna kutusayaa labo. Maa dalla waa kutusaa calaa akthara min ithnatayni, labo wax ka badan buu kutusaa, biziyaadati alifin iyo wataayin. Wuxuu kugu tusiyaa ta iyo alif lagu siyaacday calaa aakhirihi. Muslimatun, muslimaat, mu'minatun, mu'minaat, saasaa loo jamcinayaa. Taalibatun, taalibaat. Marka waxaa su'aala ma raba inaan nagu dheeray, lakiin halka wuxuu sheegayaa abyaat, aqwaat, amwaat, aswaat, jamcu Saalim. Marka wuxuu leeyahay kelmadaasi ka mid maaha, laakiin ma rabna hadda inaynu maadaama matniga aynu ku dadaalayno inaynu sii dheerayno. Marka ficil mudaaric maxaa la yidhaha haddii lagu weydiiyo? Waa su'aal iska kooban. Maxaad dhahaysaa? Ficil mudaaric muxuu yahay? Ficil mudaaric waxa weeye isagoo kooban ood meel ka raadin, waa waxaan amarna ahayn maadin aan ahayn, kaasaa mudaaric la yidhaha, soo ma? Marka damadu intee boos bay degtaa? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun. Intaana maxaa laga wadaa baan nidhi? Mima yanqulu icraabahu aw yuujibu binaa'ahu, intaasaa laga wadaa. Mima yanqulu icraabahu maxaa laga wadaa? Waaw aljamaaca, alif الاثnain, taa taaniith kuma jirta masha, yaa almu'anath almukhaataba. Maa yuujibu icraabuna maxaa laga wadaa? Nuunu niswiyo iyo nuunu tawkiid. Calaamaat alrafci alfarciya, calaamaadka rafcaha ay leedahay ee farciga. Yaquulu wuxuu yidhi Ibnu Ajruumin raximah ullah: waama alwaawu, waawdii miyaa, fatakuunu way noqotaa, hiya calaamatan calaamay noqotaa, lirafci rafcay u noqotaa, fii mowdicayni laba boos, fii jamci almudakar assaalimi, jamcii labkaaha laga dhigay ee haddana nabadgalay, waxa weeye halkaa way degtaa. Wa fi lasmaa'i alkhamsati, magacyada shantaa ee soo socdana iyaduna way degtaa. Wahiya abuuka, aabbahaa weeye, wa akhuuka, walaalkaa weeye, wa xamuuka buu dhigaya, laakiin waa khalad, waa xamuuki weeye, waayo gabadha uu ninku qabo qaraabadeeda ayaa iyadaa lagula khidaabaa. Waa xamuuki gabadh yahayni waxa weeye dumaashiga, wa fuuka afkaaga, iyo wa duumaalin mid u maalu saaxiiba. Marka wowdii waxay degtay dama imse meelood bay soo degtay? Afar boosamayn. Waxaad ku darsanaysaa laba meelood ay wowdu degto, waa lix soo maa?
Calaamaadkii waxaan rabnaa inaynu tirino, 14 aynu ka tirino oo hadhow aynu isla baranno mawaadicda iyo calaamaadka. Marka waa amal wow, wakhtigu maadaama inagu yari oo 20 daqiiqaan haysanno oona ka wada gaadhin, wixii aanu akhrin karnaan waa akhrinaynaa, waxa kalena habeenka dambe aynu akhrinayno baan insha Allah waxaynu ka gaadhnana ku darayna. Saa ula socda meeshii markaa wakhtiga naga aynu ku istaagaynaa. Intee 20kii daqiiqe hadhay? Ya, 39 miya? Ya, inteen ka dhiga? Ya, waan dhamaystiraa soo ma? Wa ama alwow, wowdii, fatakuunu way noqotaa hiya calaamatan, calaamay noqotaa lirafci, rafcay u noqotaa fii mawdicayni, laba boos, fii jamci lmudakar assaalim, fi ljamci, jamci dhexdiisay noqotaa almudakari ee la labeeyey, assaalimi ee nabadgalay, wa fi lasmaa'i bay noqotaa asmaadii dhexdeedii alkhamsati ee shantahayd. Wahiya asmaadaasina abuuka, aabbahaa weeye, wa akhuuka, walaalkaa weeye, wa xamuuki, gabadhyan dumaashigaa weeye, wa fuuka, afkaaga weeye, wa duu maalin, waa mid maalu saaxiiba. Marka wowdiina waxay noo degtay laba boos, waa jamc almudakar asaalim. Almudakar waa kii lab laga dhigay, waa ismu mafcuul, mudakir maaha, mudakar waa kii la labeeyey, assaalim waa kii ka nabadgalay burburka wixii ku dhacay jamcu taksiirka ayuu ka nabadgalay. Alasmaa alkhamsana waa shantan magacoo iska kooban, iyadoo waa la xifdiyaa. Marka jamcu mudakar asaalim waxaa lagu tacriifiyaa huwa maa dalla calaa akthara min ithnayni, waa waxa maa huwa maa dalla, waa ka ku tusaa calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan. Muxuu kugu tusaa? Biziyaadatin, siyaado, waawin, waaw lagu siyaadiyo, iyo wa nuunin, nuunta lagu siyaadiyo, fii xaalati rafci. Fii xaalati rafcaha waxaa lagu siyaadiyaa wow iyo nuun, oo waxaad dhahaysaa jaaa almuslimuuna, jaaa almuslimuuna baad leeyahay, jaaa almuslimuuna. Wa huwa maa dallaka ku tusa weeye calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan. Muxuu kugu tusaa? Biziyaadatin, ziyaadu kugu tusaa, waawin, waaw la siyaadiyey, iyo wa nuuni, nuun la siyaadiyey, fii xaalati rafci. Halkaa ku darso, fii xaalati rafcu kugu tusaa. Aw amase yaa'in maa dalla calaa akthara min ithnayni, intanaa kuu qadaran. Marka maa dalla waa ka tusaa calaa akthara min ithnayni biziyaadati yaa'in, yaa siyaadinteeda, iyo wa nuunin fii xaalati jari wanasbi, xaalatu jarka iyo nasbaha ayuu kugu tusaa. Calaa mufradihi, mufradkiisaa lagu siyaadinayaa. Muslim, muslimuuna, muslimuuna. Jaa waxaad leedahay jaa waxaa yimiday muslimuuna, muslimiintii baa yimid. Waxaad leedahay ra'aytu, waxaan arkay, muslimiina, muslimiintii baan arkay. Marka waxaad dhahaysaa najaxa almujtahiduun, waxaad guulaystay oo liibaanay ama waxa weye najaxay almujtahiduuna. Almujtahiduuna qaabka loo ciraabayna waxa weeye almujtahiduuna faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu dakar assaalim. Saasaa loo ciraabaya. Asmaa'u khamsa inoo soo hadhay oo booska labaad oo i degto waawdu. Matalan waxaad leedahay najaxa akhuuka, najaxa akhuuka wa abuuka duu maalin. Intaasoo dhanoo la isku qaado oo isku ciraab, waxaad leedahay abuuka, akhuuka, abuuka duu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Soo waadix maynta? Saasaa loo ciraabaya labadooda. Waxa weeye calaamaadkii farcigahaa weeye. Marka waxaynu haysannaa afar meelood ay damadu degtay iyo laba meelood ay degtay waawdu. Calaamatu rafcuna sida guud afar bay ahaayeen. Afartii waxaynu qaadannay addamatu walwaaw, labaynu qaadan, laba inoo dhiman soo maa? Marka Ibnu Ajrumin raximahullah wuxuu yidhi waama alalifu, aliftii miyaa, fatakuunu hiya, waxay noqotaa calaamatan lilrafci cala arafci, rafcay u noqotaa fii tathniyati alasmaa'i, waxa weeye muhanaha khaasatan. Akhusu dalika khaasatan waa masder, waxa weeye caamilkiisa xadfan yaho. Akhusu daalika, arrinkaasaan gooni yeelaya, khaasatan. Marka iyaduna waxay aliftu degtaa muhanaha, waxay degaysaa oo xaalatu rafca ay degaysaa muhanaha iyadoo naay markaa damadii ka ah. Marka muhanahana maxaa lagu tacriifiyaa? Wa huwa kullu ismin, waa isim walba dalla ku tusay calaa inayni, labo, aw inatayni, ama labo, markaa laba iyo laba dhadiga, biziyaadati alifin, iyadoo marka la siyaadiyey alif iyo wa nuunin fii xaalati rafci baad leedahay, fii xaalati alrafci, aw yaa'in wa nuunin fii xaalati jar calaa mufradihi. Oo waxaad dhahaysaa aalibaani, jaa'a waxaa yimid aalibaani, laba arday baa yimid. Jaa'a waxaa yimid aalibaani. Aalibaani waa marfuuc Waxayna ku rafcisan tahay waa alifta. Ra'aytu waxaan arkay taalibayni, laba arday baan arkay, oo waxa weeye iyaguna markaa waxa weeye waxay ku nasbisan tahay waxa weeye waa yaa weeye. Taalibataani marka iyadoo muhanna, iyadoo dhadigana taalibataani laba gabdhood baan ayaa jaa waxay taalibataani laba gabdhood. Ra'aytu waxaan arkay taalibatayni, waa xaalatu nasbo iyo rafca weeye. Marka muhanahana maxaa lagu rafciyaa? Alif. Alifti maxay inoo degtay? Hal boos bay inoo degtay. Damadu waxay degtay afar, wowdu waxay soo degtay labo, aliftuna waxay degtay hal meel. Maxaan haysanaa? Toddoba soo maa? Toddobaynu haysanaa. Marka muhanaha waxaa la raaciyaa afar kelmadood, waa inaani, itnataani iyo kilaa iyo kiltaa. Labada kuwaasina waa mulxaq almuhana. Iyada sidaa dhow baynu isku weydiinaa insha Allah guud. Wa ama nuunu, tan ay noogu dambaysa Allah waxbaa raagsanna. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu way noqotaa calaamatan, calaamay noqotaa lirafci fi lficli almudaaric, ficil mudaaric dhexdii bay noqotaa, ida itasala bihi markuu la xidhiidho damiiru tahniyatin, damiirkii labada ku tusayey, aw damiiru jamcin, ama damiirkii ku tusayey jamca faraha badan, aw damiir almu'anathati almukhaadaba, ama damiirkii ku tusayey qof dumara oo dhadig oo lala hadlayo. Waa kii Ibnu Maalik odhan jiray: waxadfuhaa liljasmi wannasbi sima kalam takuuni litaruumi madlama. Marka waxaa la jarayaa afcaalu khamsaha markay xaalatu nasbaha iyo xaalatu jasmahaba nuunta labadaba waa la iska jaraa, waa la jaraa. Marka nuuntiina waxay noo degtay oy calaamo noqonaysaa waa afcaalu lkhamsa ayay culimmadu yidhaha. Amhilatu lkhamsa ka fiican, shan tusaale weeye, shan ficil maaha. Culimmadu waxayna sida fiican waa shan tusaale weeye, shan tusaale oo ficil kasta laga dhigi karo. Markaa shantaa tusaale xaalatu rafcaha waxaa degta nuun baa degta, xaalatuljasmi iyo wanasbina waxa weeye waa la iska jaraa. Wa xadfuhaa liljasmi wanasbi sima, wa xadfuhaa goynteeda nuunta liljasmi loo gooyo jasmaha iyo wanasbi simatun calaamad weeye. Marka labadaaba waxa weeye in la jaro ayay calaamad u tahay. Marka sideeddii baa inoo dhiman, sideeddii mucrabaadka waan haysanaa soo maa? Sideeddii mucrabaadka waynu haysanaa oo degtay. Rafcadii baa sideed boos degtay, sideeddii baynu haysanaa, waynu iskula xisaabtami doonaa insha Allah. Marka ficilka mudaaric waxa weeye shuruudda uu leeyahay afcaalulkhamsuhu an yakuuna ficlan mudaarican, waa inuu horta ficil mudaaric yahay afcaalu khamse markii laga dhigayo. Midda labaadna waa an yatasila bihi alif lithnain aw waawu ljamaacati aw yaa almu'anathi almukhaataba. Labadaa shardi markii laga helo ayuu noqonaya afcaalu alkhamsa. Marka insha Allah waqtiga inagu yar darteed wixii kale aynu ka gaadhno mar dambe aynu faahfaahin doonaa. Casharkeennu halkaas inoogu joogaa. Habeen dambe waxaa la soo qaadanayaa sarfigii mashii ahaan jiray Qalam, macadkii Qalam awal saabiqan halkuu ahaan jiray, ama stuudiya Sharmaarka halkuu ahaan jiray, masha ay u malaynaya inay ku taalla Star. Kitaab sarfiyaan dhigayaa insha Allah. Kitaabkaas habeen dambe inoo bilaabanaya, waa kitaab sarfiya. Kitaabka ha la soo qaata, habeen dambe isagaan akhrinaynaa. Saxan saxay ku dhegan tahay ya kan laba habeen wey, kaasina waa laba habeen, afar habeen baan akhriya anugu.